Furitaanka aa furay maxaa wax weyn ka dhigay Amiira? Aniga furitaanka aa furay maxaa wax weyn ka dhigay Amiira? Laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan iigu dhaarta, hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunku ma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani iyada waa isfahnay. Hargeysaa joogay. June 2018 ayaa ismeersan. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo futa, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba ninkii iga horey, dhib malahan, ee hore u soconaynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtigo ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilbaba ka badantaa u malaynaa ku dambeeya maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay. Guri noo soo raadaya eri, gurigii soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaan fiicanaa nagu soo aado, agent fiican, guriga ayadaa lahayd. Guriga sidii nooga ijaartay, laakiin waxay dhahday, niyow, gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan. Maleeshiya waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraan saari waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saara aa u dhiman, kadib furaha waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Hay, waxaa raaca la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba, waddan walba markaa aadaysa ka degaysid, xaanshiya lagu dhiibo waaye ku qoran sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku samaysid. Declare waxaa laga wadaa, waxaana lacagaan wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bas inaad sheegtid, laakiin waa muhiim. Nin waxaan ma sheegin gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorsa yaraa jiidanaya lidhaaniyo xagga geli, iskaana ku sameynaynaa. Iskaankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dhaniyo, dib u noqo, waxaan anaga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay ugu qaadatay 4 saacadood inaa airportka iskaga doo wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay adno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asad Xaajiyo. Magaciisa ma kari karo, mana aqaana umaleyna magaciisa, daaba ilooba saas leeyahay. Laakiin Asad Xaajiyo la dhashay, Xaajiyo waa curudkooda. Waa wiilkaasaa gaari watay oo noo imaaday, meesha naga soo qaaday. Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, aniga xaaskeyga tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahnayd. Markaa wareystay, waxaa dhahay, laba mar soo guursatay, dhibkan waa qabtay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabane ima geen, nin anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco? Dhani dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhii waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla maahan. Dhakhtarkii wuxuu noo ballamiyey dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel hablaayo ku yaalo anii ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin jimceed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 AM ayaan arkaya, taasaa balanta soo furan. Meeshan waa meel jasiirada qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahay, ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo. Aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanayna, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya xaddi meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin aniga schedule-kii wuu buuxaa, Schedule-kii wuu buuxaa ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa, qarashkuu ii sheegay. Dee qarash xaaskii anaa ku bixiyey inaan meelaha ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adiga iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Adi Saxaafkii li baray, taleefanka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhaa, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaas ku wada raacnay, asku wada raacnay ama xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiil UN ku jiro ahaa. Wiilkii markay isdagaaleen, Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey. Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunug UN u dacwooday ninkan. Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cadno walac waayo. Cadno waa naag uur leh oo walac ah. Anu ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qabay Saxaaf war uma hays ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha ninka aan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa ugu walad weeye, Yamanoona ka yimid, baasboor Yaman oo haystaa, nin Yamanaa lagugu celinayaa la yidhi, ma fahanti? Maalin Axad ay tigida u jareen. Marka deportation ay u jareen tigida, mase niyo $5,600 lacaga bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dib lagu celinaya. Tigidkii la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa waray. Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraya intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa waxaa ka bixiyey Saxaaf si aan ugu badbaadiyo ayada, si aan loo tarxiilin. Marka muxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ile waa muhiim. Waa usoo sii daayay. Cadnana inay meel soo istaagtay waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maa soo anaa nin xun noqday. Marka ninkeeda la tarxiilaya usoo sii daayay, lacagta aan ka bixiyey, ana deena weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeday sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa Cadno walaceedeed baan iri. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday. Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiirana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa Cadno walac ma ahayd mise maaha? Ilmihii meeshay aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkin Cadno ilma iska xaaqayso, Amiiri ii sheegtay meesha hadhow ilma xaaqoona waa imaan doonaa inuu naagtada kala carar. Niida iisoo gashay dan wax iska dhaa, iska dhaaf qoftan, qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaaqaysa, iska daa. Hore u soconayna. Gurigeedii degtay, makeupkeeda waxeeda nii soo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, Cadnadiias ku soo raray, maxaa igu wataba? Cadnaa soo rartay, nin meeshaa ma degnaan kare tiri. Guri waxay degnaa inuu dumi raba amoodi, hadda inuu dumiyin karo maba aqaanba. Waa halka guri keliyaan kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray. Naagta agentiga aniga noo aheyd waxay aragtay inaan kirada la baxeeno, Cadna agteeda soo dejiyey. Marka musiiba isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, way ii caafimaaday. Meesha ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18 dhammaadkiisa miya, 19kii mise 18kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga mid of them waaye. 4 bilaa wada joognay gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninkan waqti la qaadi waayo, das marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado.
Habeenka dambe u wacay, adig kaalaa dhalata, soo fadhiiso. Habeen walbaa sii socotaa, waa soo socotaa, candi wax lasoo duubaya leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma helin. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso, ma garatay? Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadda ani 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaali, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaya 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Cani Janaal. Cani Janaal waxaa la dhahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa helaba, quraac subax walba lii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, baddaan aad, baddaan kale iska aad. Ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha alla haayo, ilma meesha way imaan waayeen. Anigana shaqadeyda la soo gaaray, 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii oo kasoo baxay. Aniga ayada habeen walba wada hadalna, aniga waqti iga dhigatay. Marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram, waxna ka direefi kama baxaysaba. Anigana habiyaaba ku ahaba gabar aan jeclo, xaaskeyga ahayd. Heer waxaa gaaray taleefon gooni ah iyada bis aan kala hadlayna usoo iibsado oo xagga aan saarto taleefonkan kalena shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag gabadhii aan YouTube ka daayay, aabaheedii 300 u qoray waa kanaa. Marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaan la soo gala. Marka Cadna la soo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore lahayd, Cadna Channel Amiira lahayd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalida waxay ku badneed ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank baa qof lagu sameynaya. Bal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodihiida qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadhiida waa wacay, nastoo ku yiri waxaan iska daa, naga xirta, waa prankiga adigu qaban lagugu sameynaya, ani ma ogeyn, dee ka bixi. Wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansadaba inaa Maleeshii dhanka kaxeeyaba gabadhan, aaba kala fogaadaba. Anoo taas la yaabo la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah aan magaciisa sheegin, nin aad u caan ah, waa taqaanaan YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Canay aadi jirtay, because Canaanta guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, Canay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intooda la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa niyo Saxaaf saan lagu dhahay furaha isii, martiya ii imaada, gurigaas ka joogta midgaa maahay, dee siyaa oran lahaa iska joogaan. Laakiin waa liiga qariyey, aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale kasoo ogaaday, qofa ii soo sheegay. Ani gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay YouTube-kiisa waa fiiriyey inaa isaga yahay, arkay guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socda guriga. Waa iska taqaan ragga caanka iyo waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda aniga ka yimid 4 bilood ka horan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waaynin saameyn oo dee ku xaaraantay basta ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xilli iyada u tahay 3da habeennimo, 3 AM Malaysia, habeenkii waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 AM waxaa u tahay, waxaan ku yidhi xabiibi ma bixi, gurigaada aad. Haye haye igu dhahday, igama wawaalinba. Adiga one hour kadib baa ku celiya, haye ma baxda, miyo furiyaa waayey dhaadano, miyo furiya hebel ay haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay isugu dhaqsiya badan, ma fahamtay? Way naxday, taleefon qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacday marka iyadoo aarituu leh, waa ogtahay maxay ii weydiineen in guriga joogo, waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay so guri ani mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameed oo kale oo caan ah gurigay ugu sanaysan karaa. Marka masaan aad ku faraxsan tahay nin waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas, ani maa daalanaa dhahay. Haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda, qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejistay. Marka uu kirada la bixiyo iyo wiilal kale, speaker geliya dhaha taleefanka inaa wax fiican u sheegaya u maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday. Marka habeenkaas saas hal dalqad ku dhacday.
Waaba ka farxashaba inaan ku laabto maba rabinba. Ayadan habi ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil ay xaq kugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aad u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meeshii deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta. Guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ay ninkana saaxiibo yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Nin anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa kuu wareejinayaa." Hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaaf ma oranayo ninka raali gelinaya gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaa, ilaaha been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee." Okay, aabaheed yiri, "Ninka haddaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabaheed. Nana aabaheeda soo wacay, wuu i waayey. Aabaheyoo la hadlay, aabahay amka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabahay arrinta ii sheegay. Odayga aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Ninka gabadha gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogta, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti dheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Bal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqono ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto iyaga danaa ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday. U tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday. Ogaada, Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday, ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda isku noqdeen. Saxaaf telefoon gacanta ku hayay, TV-gii weynaa dagaalo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oonaysay soo wacday. Marka waxay ugu dhahday, "Niyo ninka TV waa iga jibiyey, adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa dhimalaan." Soo laba kaaray haysata ani aan siiyey oo bangi ah. Labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid, haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah. TV-gii iyo fadhigii iyo qadadii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadadii soo gadatay, TV-gii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaa ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, Asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi, meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadaya, Turki igu imaaw, Turki igu imaaw. Because ayada iskama bixi karto, diyaarad iskama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay. Baasboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaalimka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mid kalena wadankan sharci dari ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kale sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay. Wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisihii la keenay gabadhii, adiga waa weeraan 5 bil markaas uur, fiisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiya iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhacay, Mareykanka uma noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jeclaan inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay, naag uur leh u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyaraa iskaala digay. Markay timaado guriga ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay waa meesha dhibkana ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightkii waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaas oo dhintay flightka. Marka aadan raacin diyaaradda lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airlines u jaray business class, surprise uga dhig, waa naag uur ku leha, soo kala bixiso 10-kaas saac iyo sacriiri kaa dareemin. Aniga iyada ballanka la gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid, maalintaa bixaysid waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaanshiyahada bas ka qaado, furahana walaashaa ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee ay sufurahays u baahneen, Anaa aqaan gabdha ii jooga guri ayagaa kala gareynayo, waxaan ayagaa kala tuurayo, guriga iyadoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni, naagteyda meesha iga soo tegaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, haye igu dhahday. Arbaca maalinay rabtaa inay soo baxda. Marka maalin arbaca ah inay soo baxday ahayd, adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay isoo wacday, kaamera ii furtay gurigaaba isoo wacday, kaamera ii furtay gurigaaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa gurigii? Inagoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TV-gina dib cadna u qaateen. Haye waaya, dhib ma lahan, oday xaggee sii joogaysaa? Miyaani cadna hadda dhalayso cadna dhib ma lahane, hore usoo socaa iri. Marka cadnaa dhashay, markii cadna dhashay cadnaa ku dhigtay gabadhiiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliyaa meelahaas kuga dhalaystay. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin, anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhalinyarahaas kala sheekeysanaya baa waxay soo wacday Amiira hooyadeed. Waxay igu tiri, gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogi dhahda, waa habaara camal isuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri soo gabadh ani ma qaba meesha rabadaan geysanaya sutani iyadana ku heshiinay. Adaamada iga tagtay, gabadhiyaa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday, haddaad diyaarad raacid Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaa saas ku tiri? Haa, waa hubtaa, haa, haye bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedel, maxaa aragtay? Maya, gabadheeda garab ma helayso, adi kaala garab u noqo, adaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya maya. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta marka Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aada, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal xumo ma tusin, buuq kuma furin, gabadhaa iska shukaansa. Inay tan naag ii noqonayn waaba ogaadaba. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tigidhkii khasaarisay, labada laba fiilaas kay taabatay. Markaas niyad ahaan naag ahaanba way iga dhimataba, naag inaysan ii noqon batan mar dambe. Ila qof la hogaaminaya waayo dad wataan oo hadalkaada yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa naagtii dhahda ma imaanayay, cadnay la deganeed. Inaad ogtiin karo maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo waxa gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan, oo bishii lacag badan, oo bishii lacag badan. Caanahaas ayada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahaa ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaankaa ooyey, cadna waxay dhahdaa 40 mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahdaa, 40 mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka waxay dhahdaa dhinacaas ila hadash, dhib ma lahana eriya abad ma soo baxay, weli fiisaada waa haysataa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya, hooyo way habaartay. Okay dhaa. Marka waayahay, wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay, naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Hor gurigaas iska dhigaya. Markan waxaa go-aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen eri stress, hal habeen eri xun ma oran inta uurka leh, wax walba okay dhahay, dhagoola iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhadanaa hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal ah, hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigatay, laakiin si gurigeeda maysa aadi jirin, cadna ayay la joogi jirtay. Marka gabadhi meesha wiil iigu dhashay, waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keena, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe 24 saa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabar la guursada. Marka gabadhan gabadhaa la soo guursaday, cidna maba ogsaday, cidna maba ogaheenba, cid ogaan leedna malahan, cid ogaan lahayd ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneenba cadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii niyo meeshaan guri ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw.
Sawiroo naga qaada marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiira ii soo dirtay, naagtana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkiyana ku qabtaa, waa ku qabaa erniyo, been kuma sheegi karo, adigna waa ku qabaa, iyadana waa qabaa, buuq ma rabo ee taleefanka iga baxaan anigo. Adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waanaa laigu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, caanadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, na maqashii, stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Aniga inaan furan iyadoo 6 bil uur aan go'aan ku gaaran gabadhaan furani ee goorta fura aanan garanayn bis. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa dhaha, gabadha inaan kuu furan baa doonaysaa? Haa. Oo habi hadda ku tiina kusoo wada heshiisiin? Haa, okay. May gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, aan ku soo noqono. Waagaa noo bari habeenay ahayd. Marka waagaa noo bari waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa igu soo kalaamsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayada ma seexan, qadka ku jirtaa, ayada ma seexan, qadka ku jirtaa. Waagi wuu bari, dalqadeeda halisiiyey waaya. Marka dalqadna hore u dhacda waa ogeedeen, laba harta. Marka Amiira